Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo udginahayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka hadashay daafurka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo ciidanka ATMIS ee ka qaybgalaya dagaalka, xilli la rajaynayo in howlgalka dhowaan ka bilaabanaya Galmudug ay ka qaybgalaan ciidanka Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS iyo kuwa kasoo tallaabay dhinaca xadka oo aan ka tirsanayn ciidamada shisheeye ee sharciyada u haysta inay ka howlgalaan Soomaaliya lana dagaalamaan Al-Shabaab. Iyo Dhuusamareeb oo lagu diyaariyey ciidan cusub oo macwiisley ah oo qayb ka noqonaya xoreynta Ceelbuur. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Bare Maxamuud oo loo soo jeediyey inuu iscasilo kadib fadeexadii ay Soomaaliya kala kulantay gabadhii ka qayb gashay tartankii orodada ee jaamacadaha adduunka ee ka dhacay dalka Shiinaha, iyo wiil kale oo matalayay isla Soomaaliya oo guul ka gaaray tartanka una gudbay wareegga labaad. Khilaaf xooggan oo ka dhex qarxay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasiirka gaashaandhigga, maxay isku hayaan? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Erge isku xilqaantay joojinta xiisada dagaal ee ka taagan buurta Gacan Libaax ee Somaliland oo soo jeediyey laba dalab oo muhiim ah si loo soo afjaro xiisada halkaasi ka taagan, iyaga oo baaq culus u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay ka dalbadeen inuu qanciyo jabhadda gashay buurta Gacan Libaax. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa warbixin cusub kasoo saartay guulaha ay ka gaadhay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo bilowga wejiga labaad ee howlgalka. Shir jaraa'id oo ay gudaha xerada Xalane si wada jira ugu qabteen wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalk ee Soomaaliya Daa'uud Aweys iyo ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna taliyaha guud howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS Maxamed Al Amiini ayay kaga hadleen sida ay ciidamada ATMIS uga qayb qaadanayaan duulaanka ka dhanka kooxda Al-Shabaab wejigiisa labaad iyo guulaha laga gaaray howlgalka hadda socda. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya Daa'uud Uweys oo ugu horreyn goobta ka hadlay wuxuu sheegay in dowladdu ay guulo wax ku oole ka gaadhay dagaaladii socday toddobaadyadii ugu dambeeyey, howlgalladaasi oo xoogoodu ay ka socdaan sida uu wasiirku sheegay deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle. Wasiirka ayaa sheegay in bilowgii toddobaadkan howlgallo ka dhacay xadka kala qaybiya gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ay ciidanka dowladdu jab culus ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab. Wuxuu wasiirku sheegay in howlgal ka dhacay aagga Runirgood iyo sidoo kale mid kale oo laga fuliyey aagga Galcad ay ciidamada dowladdu jab xoogan ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab. In ka badan 100 dagaalame ayuu sheegay in kooxda looga dilay xadka kala qaybiya gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, isagoo oo sidoo kale sheegay in howlgallada ka socda gobolka Galgaduud ay ciidanka dowladdu guulo wax ku oola ka gaareen, haddana ay qarka u saaran yihiin inay la wareegaan magaalooyin muhiima. Daa'uud Uweys wuxuu sheegay in diyaaradaha dagaalka ee kaabaya howlgallada dhinaca cirka ee ay dowladda federaalku ku baacsanayso kooxda Al-Shabaab ay si weyn u beegsadeen fariisimaha Al-Shabaab, duqeymana ay fuliyeen toddobaadkan, isaga oo sheegay in dowladdu ay sii wadi doonto dagaalka ay kula jidho kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Wasiir Daa'uud Uweys wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay ciribtirka kooxda Al-Shabaab, wuxuuna shaaca ka qaaday in wejiga labaad ee howlgalka ay kaalin ku yeelan doonaan ciidanka ka socda dalalka Afrika ee ku howlgala magaca howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS. Dhinaciisa, ergeyga gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidanka ATMIS Maxamed Al Amiini oo goobta ka hadlay wuxuu sheegay in ay ciidamada ka socda dalalka Afrika ee ku howlgala magaca howlgalka ATMIS ku biiri doonaan wejiga labaad ee howlgalka, isaga oo sheegay in dagaalka hadda ka bilaabanaya gobolka Galgaduud ay ka qayb qaadanayaan ciidamada ka socda dalalka Afrika, gaar ahaan kuwa ka socda dalalka safka hore oo Itoobiya ugu horeyso. Wuxuu sheegay ergeygu in ay ka go'an tahay Midowda Afrika iyo ciidanka ATMISba in ay qayb ka qaataan ciribtirka Al-Shabaab, islamarkaana ay u joogaan Soomaaliya sidii kooxdan argagixisada ee caalamiga loo ciribtiri lahaa, maadaama Al-Shabaab aanay ku ekayn Soomaaliya oo ay weerare ka geysteen dalalka gobolka ee Soomaaliya dariska la-ah sida Itoobiya, Kenya iyo kuwo kale oo aan xal lahayn Soomaaliya oo ay u tallaabeen. Waxa uu sheegay ergeygu in dowladda federaalka ay ku garab taagan yihiin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayna xoojinayaan howlgallada ay wadaan ciidanka dowladdu.
Ciidamada aan ka tirsanayn howlgalka ATMIS ee ka socda dalka Itoobiya ee xadka kasoo tallaabaya ayaa la rajeynayaa inay qayb weyn ka qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana ciidankaasi qayb ka mid ay kol hore gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo la filayo inay kaga sii gudbaan bariga gobolka Galguduud, halka oo ay qayb ka noqon doonaan howlgalka lagu xoreynayo degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud oo ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan. Ciidanka Itoobiya ee aan ka tirsanayn howlgalka ATMIS ayaa ku howlgalaya heshiis ay wada gaareen dalalka safka hore ee dariska la'a Soomaaliya sida Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti. Heshiiska oo ka dhacay Muqdisho ayaa waxaa yoolkiisu ahaa in dalalka safka hore ay dowladda federaalka ku garabsiiyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, la iskana kaashado sidii kooxdan looga ciribtiri lahaa guud ahaan Soomaaliya. Itoobiya ayaa muhiimad gaara u aragta in Soomaaliya ay ka caawiso dagaalka Al-Shabaab, maadaama kooxdan ay khatar ku tahay sidoo kale amniga Itoobiya oo ay dhowr jeer weerar ka geysatay dhinaca deegaanka Soomaalida. Howlgalka ku wajahan Ceelbuur ayaa waxaa iska kaashanaya ciidanka xoogga dalka qaybahooda kala duwan, ciidamada dowlad goboleedka Galmudug, kuwa deegaanka ah iyo kuwa Itoobiya, waxaana dhinaca cirka ka taageeraya howlgalkan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Turkiga, taasi oo ka dhigan in Al-Shabaab ay la kulmayaan culays ka baaxad weyn kan ay ku talagaleen oo ka saari kara gacantooda degmada istiraatiijiga ah ee Ceelbuur oo hodan ku ah kheyraadka, islamarkaana ay Shabaab sanado badan gacanta ku hayeen. Isla magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ee uu Xasan Sheekh kusii jeedo, halka oo uu ka degay saacado ka hor agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad oo safarka madaxweynaha u gogol xaaraya, waxaa lagu diyaariyey ciidamo kuwa deegaanka ah oo u badan kuwii xoogaga Ahlu Sunna. Ciidankan oo uu isku dubariday agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa loogu talagalay ka qaybgalka howlgalka lagu xoreynayo degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud. Ciidamada uu Mahad Salaad isku dubariday ee lagu soo bandhigay Dhuusamareeb ayaa daba socda kuwo horey loogu soo bandhigay duleedka degmada Gurceel ee isla gobolka Galguduud, waxaana maleeshiyaadka lagu diyaariyey Gurceel iyo Dhuusamareeb ay qayb ka noqon doonaan duulaanka ballaaran ee kusii jeeda degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud. Ciidanka lagu diyaariyey magaalada Dhuusamareeb ayaa laga soo aruuriyey deegaanada miyiga ah ee hoostaga Dhuusamareeb, waxaana ciidamadan ay u badan yihiin kuwii ka tirsanaa xoogaga Ahlu Sunna, iyada oo ay gacanta ku hayaan gaadiid dagaal oo ay qabaa'il ku leeyihiin iyo kuwa ay dowladdu ku kabtay. Ciidankan macawisleyda ah ayaa la rajeynayaa inay dagaalka ka qayb galaan, waxaana dhowaan soo baxay warar sheegaya in ciidamada macawisleyda ah la siiyey xaquuq gaara si ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug, si gaara ciidamada lagu diyaariyey Gurceel iyo Dhuusamareeb oo uu isku dubariday agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Salaad. Inkastoo abaabulka ciidankaasi ay si gaara kaga soo horjeesteen beelaha ku badan degmada Ceelbuur, si gaara siyaasiyiinta beesha Murursade oo sheegay in kol hore ay iyagu isku diyaariyeen xoreynta Ceelbuur, iminkana aysan Ceelbuur u baahnayn inay xoreeyaan ciidamo maleeshiyaada oo laga abaabulay aagga Dhuusamareeb iyo Gurceel. Hase yeeshee dhammaan ciidamada la isku dubariday ee kuwa deegaanka ee Dhuusamareeb iyo Gurceel isugu jira, ciidanka ATMIS gaar ahaan kuwa Itoobiya, qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Galmudug ayaa la rajeynayaa inay u ruqaansadaan dhinaca degmada istiraatiijiga ah ee Ceelbuur oo ay ka faramaroojiyaan kooxda Al-Shabaab. Falcelin xoog leh ayaa ka dhalatay guuldaradii ay Soomaaliya usoo hoysay gabar matalaysay Soomaaliya oo ka qayb gashay tartanka orodada ee jaamacadaha dunida ee ka dhacay dalka China. Inkastoo dadka qaar ay si shaqsi ah u dhaliilayeen gabadha, haddana waxaa dhaliisha ugu badan dusha loo saarayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo lagu eedeeyay inay hab musuq maasuq ah oo cadaaladda ka fog usoo xushay gabadhaasi, taasina ay sabab u noqotay in magaca Soomaaliya la dhigo meel aan ku habboonayn. Bulshada Soomaaliyeed ayaa si xoogan uga falceliyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, ay iska fogeyso fadeexadii dalkeenna kasoo raacday tartankii orodka ee Shiinaha, gaar ahaan kii gabdhaha. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Maxamed Barre Maxamuud oo shir jaraa'id qabtay ayaa iska fogeeyey in wasaaradiisu ay wax doora ku lahayd xulidda gabadha Soomaaliya ku matalaysay tartankaasi oo lagu magacaabo Nasre Abuukar Cali. Wasiir Barre wuxuu sheegay in tartanka uusan ahayn heer qaran, balse uu ahaa midka jaamacadaha adduunka, islamarkaana gabadhaasi aysan soo xulin wasaaradda, balse markii ay baxaysay keliya lasoo ogeysiiyey, isaga oo eedda dusha u saaray xiriirka diray. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray inka wasaarad ahaan ay aada uga xun yihiin kana raaligelinayaan bulshada Soomaaliyeed sida ay wax u dhaceen iyo guuldarrada weyn ee soo gaadhay Soomaaliya. Wuxuu Sheegay inka wasaarad ahaan ay qaadayaan tallaabo ku aadan arrintan, islamarkaana ay baarayaan sida lagu soo xulay Nasra. Hase yeeshee bulshada Soomaaliyeed ayay u cuntami weysay in wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu ay shaaciso inaanay waxba ka ogeyn habka xulista gabadhaasi, iyadoo oo guuldarrada tartankaasi kasoo raacday Soomaaliya ay u horseeday fadeexad weyn iyo in warbaahinta dunidu ay si weyn u falaqayso, iyada oo ciwaanka laga dhigay in Soomaaliya ay soo dirtay gabadhii ugu orodka gaabnayd ama oroday orodkii ugu yaraa guud ahaan caalamka. Maxamed Cabdulqaadir oo ka mid a muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka falceliyey hadalka wasiirka ayaa sheegay in wiilka iyo gabadha ka qayb galay tartanka aysan suurtagal ahayn in midna lagu tilmaamo inuu yahay heer qaran oo uu Soomaaliya matalayay, gabadhana lagu tilmaamo heer jaamacadeed, isaga oo sheegay in aysan suurtagal ahayn in laba qof oo isku dal ka socda midna ay wasaaraddu sheegto inay iyadu dirtay, kan kalena aysan dirin, haddana ay isku tartan ku jiraan, taasi oo uu ku tilmaamay Maxamed Cabdulqaadir mid aan caqliyadda gelayn. Cabdinuur Weyrax ayaa isna sheegay in Soomaaliya uusan garanayn inta wasaaradood ee ka jirta ee qaabilsan dhinaca ciyaaraha iyo isboortiga, maadaama wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu ay iska fogaysay inay didhay gabadha ku matalaysay Soomaaliya tartanka orodada jaamacadaha ee ka dhacay Jayna. Dadka qaar ayaa sheegay in loo baahnaa wasiirka inuu iscasilo maadaama uu ceeb kala kulmay fadeexadda usoo hooyatay Soomaaliya, sida ay iyagu ku doodeen, waxayna ku eedeeyeen wasiirka nin aan shaqadiisa ogeyn. Yaxye Xaaji oo isna ka mida dadka ka falceliyey ayaa sheegay in shaqsi kasta oo xilka haya uu xilka qaadis ku mutaysto qalad dhacay, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaarahana loo baahan yahay in xilka looga xayuubiyo fadeexadii ay Soomaaliya kala kulantay tartankii orodada ee dalka Jayna. Tartan ay Soomaaliya gashay oo dhanka orodka iyo ciyaaraha oo haddana aanay ogeyn wasaaraddii dhallinyarada iyo ciyaaraha ayuu sheegay inuu isweydiinayo cidda mas-uulka ka ah ee loo baahnaa inay ogeyd maadaama lagu matalayay Soomaaliya. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u muuqda mid wajahaya dhaleecayn xoogan, waxaana dadka qaar ay wasiirka usoo jeedinayaan in uu xilka iska casilo maadaama uu fadeexad kala kulmay ka qaybgalka tartankaasi ee Soomaaliya iyo gabadha ku matalaysay. Haddaba iyadoo fadeexadaasi ay taagan tahay oo si weyn ay warbaahinta dunidu u falanqaynayso in Soomaaliya ay dirsatay gabadhii ugu orodka gaabnayd, ayaa haddana wiil Soomaaliyeed oo isla tartankaasi ka qayb galay wuxuu u gudbay wareegga labaad ee tartanka, isaga oo guul ka gaaray wareeggii koowaad. Xasan Cali Iidow oo Soomaaliya ku matalaya isla ciyaaraha jaamacadaha ee ka socda Shiinaha ayaa u gudbay wareegga labaad ee orodka ee 1500 ee mitir, isaga oo galay kaalinta afraad. Xasan Cali Iidow oo isna ka socda Soomaaliya ayaa ka qaybgeli doona wareegga labaad ee tartanka, waxaana uu rajaynayaa in uu guul ka gaaro. Somaliland xubno guddi ah oo isku xilqaamay joojinta xiisada dagaal ee ka taagan buurta Gacanlibaax oo isugu jira golaha wakiilada iyo madax dhaqameed ayaa war cusub ka soo saaray xiisada halkaasi ka taagan, iyaga oo talooyin usoo jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Labadii ergo ee golaha wakiilada iyo madax dhaqameedka ee isu xilqaamay xaalada buurta Gacanlibaax ayaa isla qaatay in ergada wakiiladu ay ku qanciyaan labadan qodob madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi si xal loogu helo xiisada ka taagan buurta Gacanlibaax ee Somaliland. Qodobka koowaad ayaa ah in xukuumadda ay kusoo qanciyaan sidii ciidanka ay geysay buurta Gacanlibaax ay uga soo qaadi lahayd oo dib loogu soo celin lahaa Hargeysa. Qodobka labaadna waa in xukuumadda lasoo fadhiisiyo miiska wadahadalka oo ay la hadasho jabhadda hubaysan ee gashay buurta Gacanlibaax, lagana doodo tabashada ay jabhadan qabto si loo baajiyo dagaal uu dhiig ku daato oo ka dhaca mar kale aagga buurtaasi. Madax dhaqameedka ayaa muujiyey in qodobadan ay kala quusteen madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, balse waxa ay ka warsugayaan natiijada ay ka keeni doonaan ergada golaha wakiilada oo u badan xildhibaano ka socda dhanka mucaaradka oo uu ku jiro xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo kuwo taabacsan xukuumadda, islamarkaana xubnaha ergada ah uu ku jiro xitaa gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Ergada ka socota golaha wakiilada ee isku xilqaamtay nabadeynta xiisada dagaal ee buurta Gacanlibaax ayaa la rajaynayaa inay la kulmaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay kala hadlaan sida ugu fudud ee lagu soo afjari karo xiisadaasi. Qodobka ugu adag ee ay ilaa iyo hadda aqbali la'dahay xukuumadda madaxweyne Biixi kana diiday ergada madax dhaqameedka ee horey ugu tagay madaxweyne Biixi waa in ciidamada la geeyey aagga Buurta Gacanlibaax ee ka amar qaata Madaxweyne Biixi dib loogu soo celiyay Hargeysa. Hase yeeshee ergada dhanka golaha wakiilada ayay madax dhaqameedku u dhiibeen laba qodob si ay ugu soo qanciyaan Madaxweyne Biixi, kuwa oo kale ah in ciidamada la dulgeeyay buurta Gacanlibaax ee jabhaddu ay gashay dib loogu soo celiyay Hargeysa, iyo in xukuumaddu ay ogolaato inay soo fadhiisato miiska wadahadalka oo ay dhagaysato tabashada ay qabto jabhadaasi. Dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay jabhadda hubaysan ee gashay buurta Gacanlibaax oo u badan beesha Garxajis oo tabasho ka qabta xukuumaddiisa ayaa hoos u dhigay saameynta jabhadaasi oo uu ku tilmaamay mid la buunbuuniyey oo ay dad kale ku shaqaysanayaan, balse aan lahayn awood ay halkaasi ugu sii jirto, tiyo ay jirto in ciidamo ka amar qaata Madaxweyne Biixi la dulgeeyay jabhadda ku jirta buurta Gacanlibaax, halkaasi oo dhowr jeer ay labada dhinac ku dagaalameen. Waxaana dhanka jabhaddu ay helaysaa gurmad xoog leh, halka ciidamada Somaliland ee laga daabulay Hargeysa ay isku diyaarinayaan inay awood ciidan jabhadda kaga saaraan buurta Gacanlibaax oo ay adag tahay in si fudud jabhaddii gasha looga saaro, maadaama goobtaasi ay tahay goob istaraatiiji ah oo ku habboon dagaalka iyo difaaca. Hase yeeshee ergada waanwaanta ah ee ka socota dhinaca golaha wakiilada iyo madax dhaqameedka Somaliland ayaa isku dayaya inay u kala dab qaadaan labada dhinac, si gaar ahna ay ugu qanciyaan Madaxweyne Biixi inuu ciidamada uu dulgeeyay jabhadda dib ugu soo celiyo Hargeysa, ogolaadana in la isugu yimaado miiska wadahadalka. Qodobka ugu weyn ee jabhaddu ay ka carootay waa go'aankii dhowaan kasoo baxay guddiga doorashooyinka Somaliland ee kala horraysiinta labada doorasho ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda, iyo in dib loo dhigay doorashada madaxtooyada, Muuse Biixina loo meelmariyey muddo kordhintii ay u sameeyeen golaha guurtida ee Somaliland. Jabhaddu waxay ku doodaysaa in la qabto doorashada madaxtooyada ee Somaliland, Madaxweyne Biixina u ogolaado in uu xukunka ka dego oo uu doorasho galo. Waxay jabhaddan aaminsan tahay in Muuse Biixi uusan sii xukumi karin Somaliland, maadaama xilli hore uu dhammaaday muddaxileedkiisii sharciga ahaa ee 5ta sano ahaa, haddana uu xafiiska ku joogo muddo kordhin iyo sharci darro. Khilaaf xoogan ayaa lasoo warinayaa inuu ka dhex qarxay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Cadow ayaa la sheegay inay isku qabteen dhowr qodob. Qodobka koowaad ayaa la sheegay inuu ka dhashay tallaabo uu qaaday wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo xubno ka tirsan ciidanka xoogga dalka u dallacsiiyey dhanka wasaaradda gaashaandhigga, isagoo aan wax la tashiya la samayn taliyaha ciidanka xoogga dalka. Arrintaasi oo si gaara uu uga gadooday taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Muxyidiin Cadow. Dhinaciisa taliyaha ciidanka xoogga dalka oo ka jawaabaya tallaabada uu qaaday wasiirka gaashaandhigga ayaa soo saaray dhowr amar. Taliyaha ayaa amarka koowaad ee uu soo saaray wuxuu ahaa in wasiirka gaashaandhiggu uusan isaga oo warbaahin wata ama kaamirooyinka waxduuba isticmaalaya uusan tegi karin fariisimaha ciidanka, xeryahooda iyo difaacyada hore. Wuxuuna taliyuhu ku eedeeyey wasiirka gaashaandhigga in uu aalaaba baahiyo muuqaalada difaacyada ciidanka xoogga dalka iyo saldhigyadooda, taasi oo fursad siisa kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka wuxuu sheegay in maadaama lagu jiro dagaal looga soo horjeedo cadow iyaguba dhuumanaya oo aan la arkin talisyadooda, inaanay suurtagal ahayn in aalaaba la baahiyo muuqaalada xeryaha ciidanka xoogga dalka, difaacyadooda iyo baraha ay ku sugan yihiin, iyada oo la isticmaalayo kaamirooyina ay xubnaha sare ee dowladda ka socda sida wasiirka gaashaandhiggu ay difaacyada kormeeraan, taa oo ka dhigan in la tusay Al-Shabaab difaacyada ciidanka oo ay si fudud kusoo weerari karaan. Taliyaha ciidanka xoogga wuxuu sheegay in wixii hadda ka dambeeya xitaa haddii uu wasiirku u baahdo inuu booqdo furimaha dagaalka iyo saldhigyada ciidanka uusan xitaa isticmaali karin wax duubitaana oo ay mamnuuc tahay, taasi oo la sheegay inay ka caraysiisay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wasiir Jaamac iyo sidoo kale taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Muxyidiin Cadow ayaa khilaafkoodu wuxuu ku soo aadayaa iyada oo la daah furayo wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii xubno ka tirsan golaha shacabku ay si gaara ugu eedeeyeen wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac inuu ku mashquulsan yahay dana kale iyo inuu muuqaalo iska duubo kuna baahiyo barta TikToka, beddelkii ay ahayd inuu ka shaqeeyo daryeelidda ciidanka xoogga dalka, adkaynta difaacyada ciidanka, iskudubaridka dagaalka iyo in laga hortago weerarada isdabajooga ee Al-Shabaab ay ku qaadayaan xeryaha ciidanka dowladda iyo xitaa goobihii ciidamada lagu tababarayay, una ugu dambeeyay weerarkii lagu qaaday kuliyadda Jaalasiyaad ee degmada Hodan ee Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka ayaase isdifaacay, wuxuuna sheegay in xubnaha ku eedeynaya inuu isagu barta TikToka isticmaalo ay iyaguba ciwaana ku leeyihiin Oo taasi aanay dhaliil ahayn. Hase yeeshee, khilaafka gaarka ee taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa u muuqda mid saameyn ku yeelan kara dhaqdhaqaaqa ciidanka dowladda iyo bilowga wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.